Marka horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maamulaha kuliyadda, deanka kuliyadda, macallimiinta, shaqaalaha, wasaaraddii waxbarashada ee iga horreysay, wasiirkii diinkiga la joogo waqti oo hirgeliyey. Ardaydana waan idin mahadnaqayaa, waxaana rajaynayaa inaad noqotaan kooxdii ugu horeysa ka baxaysaa. Marka waa inaad kuwa dambe aad u noqotaan tusaale, dee role model la eegto oo la yidhaahdo marka la canaananayo, la yidhaahdo qoladii idinka horreysay sidaa ma yeeli jirta, kuwii idinka horreeyey sidaa ma yeeli jirta. Qofka saa la yidhaahdo waa qof lagu dayanayo. Kalena dee muhiimadduna waxa weeye, muhiimadda taa kasii weyne leedina waxa weeyaan, marka waddan la doonayo in la horumariyo ama xagga wanaagga loo jiheeyo, imka weynu jihaysan in loo sii kordhiyo, anaa meesha laga abaaraya waa carruurta iyo waxbaridooda, soo maaha? Marka qofka dee lagu aaminay carruurta waxbaridiisu ee yidhi xudhig Somaliland futurekeedu qofkaasi ku xidhan yahay. Somaliland qura kuma xidhee, maca dadka inala jaarka, wadamada inala jaarka iyo dunidoo dhan buu qofka waxbartaa ama dad fiican soo saara wax ku taraya. Kii qofka dad ku soo saaraana dee adduunka dhan buu wax yeelaya, soo maaha? Marka waxaan idin rajeynayaa inaad noqotaan kuwii dee Somaliland iyo naftooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo dunidaba anfaca, insha Allah. Marka waxyaabaha laba wax hadday noo sheegi kartaan, waxyaabaha ugu wanaagsan ee aad kala kulanteen intii tababarkiisa, iyo laba meelood ama saddex meelood is leedihiin wallahi halkaas waxay wanaagsanaan lahayd, sida kale u fiican tahay, laakiin in halkaa kor loo yar qaado ama waxaa laga saacido ardayda. Horta environmentka de waa laga arko quruxdiisa iyo siduu u dhisan yahay, meel wax lagu barto oo ka fiican yahay Somaliland ku oolin baan maranaya.
Wasiir, aad iyo aad baa mahadsantihiin inaad soo booqataan. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Dee kolley waxbarashada Somaliland kolley madba geedi socodka waxbarashadu aad buu korayey. Marka hadda waxyaabaha cusub ee dee environmentigan ama deegaanka hadda aanu ku sugannahay ee waxbarashada dee ah aadka aadka muhiimka aan ogaana waxaa ka mid ah dowladda waxbarashada waxaa jirtay student center. Markaa dee waxaan teacher center baan leeyahan jirtay oo macallinku baa intuu halkaa soo istaaga wax gudbin jiray.
Imikana waa student.
Marka laakiinse waa student center bay maanta noqotay.
Mixed.
Oo dee macallinkii iyo ardaygii iswaraabsanaya. Adiga arkay hadda tusaale kale qaar ku dhisan waa fikradii iyo waxyaabihii aan anagu ururinay maskaxda maraynay.
Saa imika maxaa dhiganaysaa marka?
Hadda principal education.
Principles of education.
Marka ama si kale haddaan u dhigno, one way of communication bay beriga hore waxbarashada. Marka maanta waxaan bedelanay two way of communication baan ka dhiganaa, oo ah macalinkiina iyo ardaygina wax isweydaarsadaan.
Waa two way.
Taas waa waxyaabaha cusub ee runtii dana soo kordhisay. Sidoo kale may jirin isdhexgal weyn oo sidan oo kale u dhacday intii Somaliland jirtay in ardayda gobolladooda hab Ku wada bartaan.
Meelay wax ku wada bartaan.
Maanta laakiin sida alxamdulilah dee wixii dhan kan wada joognaa, isweydaarsi iyo dee aragtidii aqoontii oo dhan maanta ku urursan tahay.
Maasha Allah.
Dee markaa qaranku maalinba meel buu taagan yahay, alxamdulilah maanta meel fiican baanu dee maraynaa.